Waxaa jirtay shan nin oo saalixiina, waxay ka mid ahaayeen dadkii ku joogay waddadii Nebi Aadam calayhi salaam. Waxay ahaayeen dad towxiidka ilaashanayay, waxay ahaayeen dad waddadii iyo sunnadii Nebi Aadam ku jooga ayay ahaayeen. Nimankii waa dhinteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qisasul Ambiyaa. Waxaan ka soo hadalnaa, walaalayaal, qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Waxaa maanta marti noo ah qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Nebi Nuux, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay rasuullada loo yaqaano ululcasmi min arusul, kuwa u saaxiibka ah go'aanka. Wuxuu ka mid yahay shanta nebi ee loo yaqaano ululcasmi, shantaasoo kale ah Nuux calayhi assalaam, Ibraahim calayhi assalaam, Muusa calayhi assalaam, Ciisa calayhi assalaam, Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Nuux, walaalayaal, waa awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa ahli alard. Waa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray dadka dhulka ku nool. Nebiga maantay qisadiisu martida ay noo tahay waa Nebi Nuux calayhi salaam. Qur-aanka waxaa lagu sheegay 43 jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay. 28 suuradoodna waa lagu sheegay. Nebiga maanta qisadiisa aan ka warramayno waa Nuux calayhi assalaam. Suurad dhan oo qur-aanka ka mid ah, 410-ka suuradood, suurad dhan oo ka mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa Suuratu Nuux. Nebigan, walaalayaal, wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa rasuul, wuxuu isku darsaday nebinimo, wuxuu isku darsaday rasuulnimo. Wuxuu ahaa nebi iyo rasuul codkiisa uu fasiix yahay. Codkiisa wuxuu ahaa fasiix. Wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u dulqaad badan. Wuxuu ahaa mid Ilaahay shukrintiisa badan. Ambiyaduna sidaasay ahaayeen, Ilaahay bay ku shukri jireen subxaanahu wa tacaala. Nebigan qisooyinkiisa waxyaabahan ku ogaa doonna waxaa ka mid ah inuu yahay nebi dulqaad badan. 950 sano ayuu dadka wuxuu ku dhahayey towxiidka uu ugu yeeraayey, isagoo dhahaya: "Tolkaygiiyow, Ilaahay maahane macbuud kale oo xaq lagu caabuda ma jiro." Wuxuu uga digaya asnaamta. Walaalayaal, inta aan Nebi Nuux la soo saarin, bal aan dib ugu laabanno dadku siday ahaayeen. Laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam, lagu yimaado Nuux calayhi salaam, dadku waxay ahaayeen hal. Waxay ahaayeen adduunka oo dhan muslimiinay ahaayeen, adduunyada oo dhan muslinay ahayd, wax gaal la yidhaha ma jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas qur-aankiisa ayuu ku sheegay: "Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida." Ilaahay wuxuu leeyahay dadku waxay ahaayeen dad qura, muslimiinay wada ahaayeen, ahlu tawxiid ayay wada ahaayeen dadku. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu Ilaahay uu yidhi: "Fakhtalafuu." Kadib waa ay iskhilaafeen, waxay u kala baxeen muslin iyo waxay u kala baxeen iyo gaal.
Walaalayaal, dadku waxay ahaayeen inta aan Nebi Nuux la soo saarin dad ku taagan shareecada Islaamka. Dad waxay ahaayeen towxiidka ku dheggan, laa ilaaha ila Allah. Waana ujeeddada Ilaahay dadka uu u abuuray: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Uma aanan abuurin jinni iyo insi aniga inay caabudaan maahane, wax kale ma aanan u abuurin. Rasuulku Mucaad ayuu weydiiyey alayhi, Mucaad ayuu weydiiyey radia Allahu tacaala canhu. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, maa xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, xaqa Ilaahay dadka ku leeya waa maxay? Mucaad wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqu llaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada waxa weeye an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa inay asaga caabudaan, waa inay asaga keli ka dhigaan, waa inay asaga waxidaan, waa in keligiis ay ku xirnaadaan, waa in asaga ay u tukadaan, waa in asaga ay u soomaan, waa in gargaarka keligiis ay weydiistaan, waa in keligiis ay wax u qalaan. Xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuh, keligiis inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahay xaqiisa cidna aysan la wadaajin. Sidaasay dadku ahaayeen, walaalayaal. Haddaba maxaa dhaca, walaalayaal? Waxaa dhacay shirki ayaa dhacay. Dadkii qaar ayaa gaalo noqday. Waddadii Nebi Aadam iyo waddadii Nebi Idriis waa laga leexday. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhaxeeyey 1000 sano. 1000 sano dadku waxay ku taagnaayeen waddadii Nebi Aadam. Dadku ahlu tawxiid ay ahaayeen. Adduunyada gaal ma joogin, adduunyada oo dhan muslin ay ahaayeen. Bini aadan oo dhan muslin ayuu ahaa. Waddadii Nebi Aadam iyo Nebi Idriis ayaa lagu joogay. Kadib dadku waa iskhilaafeen, gaalo iyo muslin ay kala noqdeen. Dadii waddadii Aadamay ku joogeen iyo Idriis calayhi salaam, dadna waddadii waa ka leexdeen. Haddaba maxaa u sababa, walaalayaal, in waddada laga leexdo? Maxaa u sababa in waddadii Nebi Aadam laga qalloocdo? Maxaa u sababa in waddadii Nebi Idriis laga leexdo? Maxaa u sababa iyadoo muslin adduunyadu ay wada tahay in la kala baxo oo muslin iyo gaal loo kala baxo? Markii ugu horreyda taariikhda bini aadamka, markii ugu horreyda taariikhda bini aadamka in gaal bini aadana uu yimaado, arrinta nuucaana maxaa u sababa, walaalayaal? Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay, saxaabada Nebi Maxamedna waa faahfaahiyeen radia Allahu tacaala canhum. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Nuux dadkii loo soo diray: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Waxaa jirtay shan culummo ah, waxaa jirtay shan wadaaddo ah, waxaa jirtay shan nin oo saalixiina. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ku joogay waddadii Nebi Aadam calayhi salaam. Waxay ahaayeen dad towxiidka ilaashanayay, waxay ahaayeen dad waddadii iyo sunnadii Nebi Aadam ku jooga ayay ahaayeen. Nimankii waa dhinteen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi shantan Qur-aanka lagu sheegay, waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra, shantan Qur'aanka lagu sheegay waxay ahaayeen rag saalixiina oo ka tirsan Nebi Nuux qoomkiisii ka tirsan. Ilaahay bay caabudi jireen, dadka ayay khayrka u sheegi jireen, ummadda ayay aakhiro ku hogaami jireen, wanaagga ayay dadka ku faahfaahi jireen, ay u sheegi jireen. Waa dhinteen shantii. Shantan Qur-aanka lagu sheegay waa ay dhinteen. Waddan waa uu dhintay, wa Suwaacan waa dhintay, Yaquuthna waa dhintay, Yacuuqna waa dhintay, Nasrana waa uu dhintay. Shantaana waa dhinteen. Markii ay geeriyoodeen, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu, shaydaan ayaa dadkii u yimid oo iska soo dhiga bini aadan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Nimankan saalixiinta ah ee wan wanaagsan ee geeriyooday waa in meelihii ay fadhiisan jireen laga taagaa astaan iyo taallooyin lagu xasuusto oo lagu garto salaaddii ay tuka jireen, Ilaahay ay baryi jireen, wanaaggii ay sheegi jireen. Dadkii naga dhintay waa inaan taariikhdoodii noolaynaa, waa inaan astaan iyo taallooyin aan u samaynaa, waa inaan isgoysyada aan ku xirnaa, waa inaan soo xasuusannaa ayaa loo baahan yahay. Wuxuuna yidhi magacyadoodiina waa in loo bixiyaa. Yaquuth waa in Yaquuth la sameeyaa, taallo Yaquuth la yidhaah waa in la sameeyaa, taallo la yidhahdo Yacuuq waa in la sameeyaa, Waddan taallo la yidhah waa in la sameeyaa. Taallooyin shan ah ayaa magaaladii loo qaybiyey. Qofku markuu arko qalbigaa u jilcaaya, dadku markay arkaan aakhiray xasuusanayaan. Ujeeddadu sidaas ayay ahayd, sidii ayay sameeyeen. Shaydaanku yira sameeya, laakiin waxaan inuu shaydaan yahay oo mishin damacsan iyo inuu sameeyo faldembiyeedkii ugu horreeyey ee bini aadamku uu ku kaco oo ah shirki iyo gaalnimo, ujeeddo noocaasa shaydaanku inuu ka damacsan yahay dadkii arrinta sameeyey ma aysan dareensanayn. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, dadkii sidaa sameeyey, taallooyinka sameeyey ee taariikhda uga dan lahaa waa ay geeriyoodeen. Dad cusub ayaa adduunyada yimid, dhallinyaro cusub adduunyada timid. Shaydaankii haddana waa yimid, wuxuu ku yidhi ma taqaanaan ujeedku wuxuu ahaa loo sameeyey? Jiilku jiilkii hore maahan, ujeeddadii loo sameeyey taallooyinkan lama socdaan. Shaydaan baa u yimid, wuxuu yidhi ma taqaanaan ujeeddooyinka loo sameeyo taallooyinkan waaweyn? Wuxuu yidhi ujeeddooyinku iyo ujeeddada laga lahaa waa in ayaga la caabudo. Sidaas ayay ku caabudeen oo ilaah iyo macbuud laga dhigtay qubuurihii iyo asnaamtii iyo taallooyinkii ayaaba la caabudayaa. Qofkii muraad raba ayaguu u tagayaa, qofkii dana kale leh ayaguu u tagayaa. Shantii culummo qubuurtoodii ayaa lagu dawaafayaa, shantii culummo taallooyinkii loo dhisay ayaa lagu wareegsanayaa. Ilaahayba waa la ilooba, waddadii Nebi Aadam waa la ilooba, waddadii Nebi Idriis waa la ilooba. Dadkii waxay noqdeen dad qalbigoodu iyo niyaddoodu iyo qasadkoodu iyo ujeeddadoodu qubuuraha iyo taallooyinku ay ku xiran tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, walaalayaal, waa maxay waxa ka dambeeya bini aadamku inay dhumaan? Waa maxay waxa ka dambeeya dadku inay noqdaan gaal iyo muslim? Bini aadamku waddadii Nebi Aadam inuu ka qalloocdo maxaa u sababa? Walaalayaal, sababtu waxay tahay dad saalixiina qubuurtood ayaa lagu xadgudbay, darajo aysan lahayn oo ilaahnimo ayaa la gaarsiiyey. Bini aadamku inuu gaaloobo, bini aadamku waddadii Nebi Aadam inuu ka dhumo, waddadii Nebi Idriis inuu ka dhumo calayhi salaam, sababta ku keentay sida aayadda ku cad, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna uu noo fasiray, waa in dad qubuuro saalixiina xabaalahood oo dhintay intii la dul fadhiisto, halkaa wax lagu qalo, lagu dawaafo, la caabudo, muraadka iyo abaarta iyo waxa weeyaan iyo xoolaha halkaa in lagu kala qaybsado, oo Ilaahayba inuu jiro oo asagu uu keligiisa mudan yahay in la caabudo, oo keligiisa uu mudan yahay in wax loo qalo. Ujeeddada noocaasi inayba ka baxdaba quluubtii dadkii bini aadamka ee ka baxday. Taasi maxay keentay? Taasi waxay keentay in Nebi Nuux la soo diro. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, annaga ayaa u dirna Nuux calayhi salaam qowmkiisii, an andir qowmak, war tolkaada u dig, war dadkaadu waddada ay qaadeen, war qubuuraha ay aadeen, asnaamta ay aadeen, taallooyinka ay aadeen, Nebi Nuuxow dadkii aad ka dhalatay ka gaar, min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, intuusan u imaan cadaab xanuun badan, orad ka gaar dadka. Taasi waxay keentay in lasoo diro Nuux calayhi salaam. Kadib dadku markay ka weecdeen waddadii Aadam uu uga tegey, waddadii Idriis uu uga tegey calayhi salaam, halkaasna waxaan ka ogaahaynaa shaydaan cadaawadiisii inaysan weli Inaysan weli demin, inuusan weli quusan, isagoo Aadam ka soo saaray jannadii, isagoo Xaawo ka soo saaray jannadii, isagoo bini aadamka adduunyadan u sababay sababtii ay galaafteen, maadaama shaydaan uu ahaa. Maantana wuxuu u qodayaa godkii labaad ee bini aadam uu ku dhici lahaa. Maanta wuxuu qodayaa godkii labaad oo uu bini aadamku uu ku dhici lahaa ayuu shaydaanku uu qodayaa. Halkaas ayay noo joogaydaa, walaalayaal, qisadii Nebi Nuux qaybtii koobaad. Waxaan u gudbi doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, Nebi Nuux oo u tegaya dadkii uu ka dhashay, amarka Ilaahay qaadanaya, iyo wixii uu ku bilaabay iyo wixii uu kala kulmay ayaan hadduu Ilaahay idmo qaadan doonaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.